Xikmaddana waxay ahayd wixii Ilaahay muraadka adiga aad leedahay subxaana wa tacaala oo danta aada yeelatay, Ilaahay haddaad ku dalabtid muraadkaas waa la helaa waana fududaana. Laakiin muraadkii xawlika wa quwatika wa bimaalika, lacagteyda waxaa iga dhigayso madax iga dhigay ilayhaa, waa lagu tala, waa iyadaa lagu tala saaraha, waa faraha lagaa qaadaa, cid ku kaalmeyaysa malaa, waa ku dhibtoone. Kalaaliiboo dhan waa lagugu sallida. Marka inta ey adduunka joogta, ya inta ey adduunka joogtana waa lagugu soo diraa, Ilaahay kugu soo diraa. Waa dhinacaan waa kaaga soo qayliha midig, wah wah eyaa kaa dhahay, bidixna eyaa kaaga soo qaylihay, wah wah, hortaada ey, gadaashaada ey, inta eeyaha lagugu soo deyayo. Eeyahana yaa waay oo la sheegaayo? Asxaab addunya waa reer adduunye, waa inaan adduunye maahana wax kale aanan ka maqnayn, laa yacrifu ila addunya, inta waxuu marsiiya maana wax kale aanan garanayn. Ya waxaa hortaagan indhihiisa keliya wax oo soo hordhigay addunyaa bis aa ka muuqata, addunyaa addunyaa bis. Kuwaasoo eeyaha la sheegaayo waa ku jallaafaya. Marka cidkaa celiyeysa malaha ilaa adaa haddaa lugtaada ku raadsata soo ma wakulta ilah macnihi saas waa adigii eeyaha waa ninkii raaye waan la ogyahay oo ku dilaayana aakhiritaan. Aye waa in atadka hadday kuu timaado adigna ilaan mogta ey kale la aheede, ilaa neef bakti haddii eeye iskugu tagaan waa ogtihiin say yeelayaan. Neef baktiye adduunya waa jiifa, bakti waa adiga lan waa raadsata sooma, baktigeed wax ka cunaa dhahday, iyo intaa ku huray marka inuu kugu qayliyo rumaysid. Macnaheed waa saas xadiidka. Waa in atadka hadday kuu timaado min kayri masalatin, adoona weydiisan. Waa sida asxaabta ay ahaayeen iyo taabiciinta ay ahaayeen. Imaarata sayidina Abi Bakrin, imaaratu sayidina Abi Bakrin min kayri masalatin ay timid. Imaaratu sayidina Cumara waa timid min kayri masalatin, iyagoona weydiisan lay doortay iyo iyagoona dhihin ay iska timid. Ucinta calayha waa laguu kaalmeeyaa, ilaa ada haddaa lugtaada ku raadsata soo ma wakulta ilah macnihi saas waa adigii eeyaha waa ninkii raaye waan la ogyahay oo ku dilaayana aakhiritaan. Aye waa in atadka hadday kuu timaado adigna ilaan mogta ey kale la aheede, ilaa neef bakti haddii eeye iskugu tagaan waa ogtihiin say yeelayaan. Neef baktiye adduunya waa jiifa, bakti waa adiga lan waa raadsata sooma, baktigeed wax ka cunaa dhahday, iyo intaa ku huray marka inuu kugu qayliyo rumaysid. Macnaheed waa saas xadiidka. Waa in atadka hadday kuu timaado min kayri masalatin, adoona weydiisan. Waa sida asxaabta ay ahaayeen iyo taabiciinta ay ahaayeen. Imaarata sayidina Abi Bakrin, imaaratu sayidina Abi Bakrin min kayri masalatin ay timid. Imaaratu sayidina Cumara waa timid min kayri masalatin, iyagoona weydiisan lay doortay iyo iyagoona dhihin ay iska timid. Ucinta calayha waa laguu kaalmeeyaa, waardiye la-aanaa socone, geed hoosida iska seexane. Sid Cumar madaxweynaha amiir almuslimiin cala alcaam waya, amiir almuslimiin oo maahan jaho iyo qeybi maahan, shanta qaaradood wixii muslima joogay adduunka xilligaa ku noolaay asaa madaxweyne u ahay, keligiisa madaxweyne u ahay, mana la waardiineyn. Geela oo xoolaha muslimiinta lagu talagalay asaa raacaya, geedkiisa iska seexanaya. Wacinta calayha ma marka yow haysaa waardiye saxa oo Allah u haysaa. Marka hore asaad raadin Ilaahay dartiis. Dadkaas kamanaas laa baasay dhaha carabtee, dadkaasuu la mid ahaay. Yaa waxaaba laga yaabaa dadka qaarkoodiba inay gurigiisii uusan deb shidin, asaga madaxweyneha gurigiis deb aan laga shidin, oo muufo qaleela iyo cusbo inuu isku cuno. Ya xabad muufa oo qaleela goosaar u waayo, timir u waayo.
Waaya, taasaa dhici jirta oo cusbada oo biyo ku darsado, muufada oo ku cuno oo ku qoyso. Waa kaas ucinta caleyhada, waa midaas, waa midda say ahaa jireen. Qaarkood waaba diidaayeen, inta lasoo doonta la diidaayo oo la yidhahdo madax naqo, ummadda hogaami, oo leeyahay aniga niyo taydaa igu filan, aakhira taydaa igu filan, toodadoo aniga qoorta gasha maayo, war halay dhaaf. Qaarkood waa dhuumanayeen. Wa calaamatu dalabi, marka dalabka calaamadiisa bilaahi, qofka ilahay inuu wax ku dalbo, wa huwa azuhdu waay. Adalab billahi calaamadiisa azuhdu waa nicid fii dalika laga zuhdiyo kaada alamri amarka ah, in ilaahay qofkan wax uu ku dalba arrinta uu leeyahay, madluubka uu leeyahay inuu dalbo billahi uu ku dalbo. Calaamad lagu garan kara waxaa waaye sheygaas oo adduunyada marka hore inuu ka zuhdiyo. Walishtiqaalu shuqloomid waa billahi, ilahay inuu ku shuqloomo oo bidikrillaahi, bidiin illaahi, bitacalumi watacliimi, ya bilaahi uu shaqa ka dhigto, canhu amarka xaggiisa uu ka mashquulo, hadafkiisoo dhan bilaahi waa. Waxaan kaloo asaga dhinacyadiisa yaallo shaqo ku malaabo, waa iska imaahay. Marka sheygaas hadduu Ilaahay qadaro asaa imaa, waa kan. Faidaa jaa waqtuhu, sheygaas uu rabay haddii waqtigiisa la gaaro oo ila waqti ugu talagalo, takawana biidn illahi, ilahay idinkiisa ku samaysmaa, asagoo sameysmay agtiisa yaalo arkaa bis. Waa dadka zaahidiinta lagu yaqaanaa. Waaya, wixii agtiisa waa dhooban yihiin, waa iska samaysmeen, qalbigana uguma jirto. Wa calaamatu dalabi, dalabka calaamadiisa meyno binafsi lagu dalbo naftiisa, binafsi waxaa waaye bicaqlihi waaye uu ku dalbe caqligiisi, bixawlihi wa quwatihi. Huwa alxirsu waa dadaal, walbatshu waaye ilayhi amarkaa intii kaa waay la qabto, macnaa xoog oo isticmaal, walbatshu awood waaye, awooddiisoo dhan inuu isku geeyo sheyga, inuu helo rabaa shay, qofka sheygaa inuu gaaro rabaa. Sidaa dad sida reer adduunyada ay sameeyaan, kursiyuu raadinaa xooggiisa, waxaa laga yaaba caawina inuusan seexan, wax la soo xirxiraayo, kan wax sii, kan kun sii, kan 2000 sii, kan wasaas yeel, waddadaas mar kada, wax kastay ku xambaara. Hataa haddii kursigiisa ay ku xambaarto, ninka kaloo kursiga la doonayo la tartama hadduu la yidhaha, hadday ku xambaarto dadeed qaarkood haddan Ilaahay ka baqayn, qofuu jibijibo siyaa, wuxuu leeyahay ninkaas oo iga horwareeji, iga horwareeji, yaanan arkin. Ey kale waa yeelay, ey dirow naqaa. Marka meeqa ey la diro dadka cunaayaan, cunaa la leeyahay ninkaas hebel intaan qaado balaqaan qaado, ninkaas cun, iga cun eygaas. Walxirsi waa basu ilayhi, soo maha? Waa la ogyahay taas, qof kastaa moog, qof moog ma laha. Faidaa tacadara calayhi, hadday ku cirtoonto oo amarkii, faidaa tacadara amarkii caleyhi korkiisa hadduu ku cirtoomo uu waayo, inqabada waa laabma, dhiikaraa ku dhacaya. Dadka riwaayaba laga jiraba mogta, dadka madaxtinimada raadihaya riwaayaba laga sameeyo. Inqabada caleyhi, dhag waa la doortay, ma helin adiga, way kugu dabagadoontay, malaayiinna waa fardhiy, soo ma? Wax badan, dembi badanna waa gal, lacag badan waa bixiyey. Adduunyaa la yidhaha midaan Ilaahayaa maamulo, waa ku dabagadoontay, gab asana geb uu dhaha. Inqabada caleyhi saas waa inqabada, waa laabmaaho, daqdiyaa ku dhacay, dhiikaraa ku dhacay, sokor hadduu qabo sokortaa ku kacaysa, 400 ee gaaray, 500 yamuut, hadda waa kusii xigtaa. Cajaa'ib mu ahano sheekhay. Wataqayar calayh, waa doorsooma asa dhan, waa qayirma. Ninkii dhaldhalaalaya beryahan oo ordaaya waa qayirma badarkata waa.